Maleeshiyaad ah beesha Boorana ee Oramada ayaa galabta weerar khasaare lixaad la geystay ku qaaday goob xuduudka Mooyaale ku beegan una dhaxaysa Mooyaale iyo degmada Borbor ee gobolka Boorana. Maleeshiyaadka oo si adag u hubaysnaa maalmahana dhaqdhaaqyo ka waday aaggaasi xadka ayaa lagu soo warramayaa inay galabta weerar gaadmaha ku qaadeen laba wiil oo garra ah, kuwaasoo meel aan ka fogeyn qabalaha Madax Maroodi geel ku raacayey, halkaasna ay si arxandaran ugu dileen labadii wiil, halka geelii ay raacayeen iyo xoolo kale oo badan isuguna jiray adhi, lo iyo geelna ay dhexda ka sii kaxaysteen oo ay gobolka Booranta ee deegaanka Oramada gudaha ula galeen. Wararka ayaa intaas ku daraya in hub uruursi iyo diyaargarow culus uu hadda ka socdo gobolka Daawa, kuwaasoo la rabo in maleeshiyaadka dilka geystay lagaga daba tago oo jawaabta ku habboon ay beesha Garre ka bixinayso weerarkan ay Booranta ku soo qaaday ee dilka labada wiil iyo dhaca xoolaha sababay. Ciidamada Oramada ee weerarka joogtada ah ku haya shacabka Soomaaliyeed ee xuduudaha deggan iyagoo bannaysanaya naftooda iyo xoolahooda ayaa cirka isku shareeray intan dambaba, wuxuuna dilkan arxan darrada ah ee ay maleeshiyaadka Oramadu u geysteen labada wiil ee geela la joogay degmada Mooyaale uu ku soo beegmayaa xilli isbuucan ay jabhadda Oramada ee Oola iyaguna dil, dhac iyo afduubasho ay ka bilaabeen gobolka City iyo gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida. Si dhilboobka ay Oramadu waddo ugu hirgalo waa in dilka joogtada ah lagu cabsiiyaa ugana qaxaan magaalooyinka xadka ku yaala ee Mustafa Cagjar uu u saxeexay Oramada ayaa ah qaacidada hadda ay adeegsanayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in qorshahan uu yahay mid siyaasadaysan oo damacooda dhulboobku u hirgelinaya, waxaana dabada ka riixaya siyaasiyiinta Oramada oo Abiye ugu horreeyo iyo abaagadhaayadiisa. Ciidamadan maleeshiyaadka iyo waa jabhadda oo la leeyahay ee xasuuqa u geysanaysa shacabka Soomaaliyeedna aysan ahayn jabhada ee yihiin liyowgii Oramada oo dirayska laga beddelay sifa Diridhaba, Mooyaale iyo degmooyin kale oo badan loo xalaashado.